Nin Soomaaliyeed oo muwaadina.
Sanadku kanina dhaafay hadda 1966-kii wuxuu ahaa sanad badhaadhe iyo barwaaqa Soomaalidu xagga gudaha ay kala kulantay. Waxaana taa ay adkeynaya wareeggii dhoweyteen sharaf ku qabay inaan prime ministerka la soo wareego. Barwaaqada iyo badhaadhaha aanu dadka kula kulannay, amba roobka xaggiisa ha noqoto, amba xoolahoo hagaagay, amba beerahoo wax laga cuno iyo wax la gato labadaba laga helay. Sidii wasiirkii iga horreeyey u sheegay, deganaantuna aad bay waddanka ugu wanaagsanayd xaggiisa gudaha. Dhaqaalahana waa la taataabtay, waxyaabo badan oo horumara ayaa xagga dhaqaalahana ka dhacay. Haddii aynu arrimaha Soomaaliya dib ugu noqonnana, xornimo dagaalankii ka socday dalalka Soomaaliyeed ee weli ayagu gacanta ku hayo sidiibuu u socdaa. Soomaalidii diiday inay isticmaar gacantiisa ku jirtaana sidii bay u dagaalamaysaa, amba gacan ha ku dagaalanto amba siyaaso ha ku dagaalanto. Waxyaabaha aan isleenahay mid baa laga gaadhay ina waxaa ka mid ah arrinta dalka Soomaaliyeed ee Faransiisku haysto. Dadaalka xooggiisa isagu lahaa shacbiga waddanka ku nooli taageerooyin waaweyn bay ka heleen shacbiga Soomaaliyeed ee maanta calankiisa harsanaya. Waxaana wax Ilaahay loogu mahadnaqaa diblomaasiyaddii Soomaalidu amba siyaasaddii Soomaalidu ee dibaddu ay ku saabsanayd dalalka laynaga haysto, si gooniyaba saaxila Soomaali Faransi waxay gaadhay baan anigu islay sanadkan 1966-ka meel aanay hore u gaadhin. Sharafkeedana waxaa le shacbiga Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa. Waxaa caddaatay 1966-ka awalkiisii halkan inaynu isugu yeedhnay dowladda 24 oo gumaysiga la dagaalankiisa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaybisay. Waxaa lagu tirin karaa inay ahayd yacni shiridda Muqdisho ku shireen oo keliya waxa ka soo baxay iyadoon dib loogu noqon mid weyn bay ahayd. Waxa kale oo iyana xagga dibadda mid inoo ahayd delegation baarlamaanada dowladaha ku jira European Common Marketka ayaa isna ku shiray Xamar. Taasina waxaan ku tirin karnaa mid weyn xagga Soomaalida magaceeda koruqaadkeeda. Arrintii haddii ay unada tagtay Jabuutina, waynu ognahay libta weynaynu kala kulannay inaynu ku qasabnay dadkii ka soo horjeeday inaan uunadu ka qaybgelin amba aanay eegin sida doorashadu u dhici doonto, inaynu ku qasabnay in la aqbalo oo ay isku raaceen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dadkii ku jiray 95 dowladood in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa daday meeshaa u dirato oo ay eegaan siduu wax u socdo. Ama dowladda maanta arrinka gacanta ku haysa ha yeesho amba ha diido, waxaa inaga nagu waajiba inaynu indhaha adduunyada ku soo jeedino wixii waddanka ka dhacay. Taasina waxaan u malaynayaa lib inay noo ahayd. Xagga weyniga qulidiisa dagaalo waaweyn baynu ka geysanay, iyadana waa la isku raacay in waddankaa xorriyaddiisa lagu kaalmeeyo siduu u helayo. Haddaan soo koobo, waxaad oran kartaa diblomaasiyaddii Soomaalidu ee dibaddu sanadkani wuxuu u yahay sanad calaamadsan, lagana yaabo waqti dambe haddii aynu gaadhno in yacni eegmo gooniya loo yeesho xagga adduunyada. Waadigiiga adigoo arrimaha dibadda qaabilsan, jawaabta ka jawaab, su-aasha ka jawaab, xagga dibadda nabadgelyadii adduunyadu sanadkan 66-ka khatar weyn ayay ku jirtay. Waxaana khatarta geliyey dhibaatooyinka ka taagan meelo ay ka mid tahay Vietnam. Ilaa iminkana nabadii sidii ayay khatar ugu jirtaa, waana wax nin waloo adduunyada ku nooliba warwarkiisa ka qabo, waayo adduunyadu sidii berigii hore uma kala foga, maanta waa isu dhowdahay. Dhibaatada ka dhacda adduunyada halka ugu shishaysa waxaa laga yaabaa adigoo halkan iska joogo isla waad ka fog tahay inay si ay kuu saamaysaba ku saamayso. Xagga Rhodesiya nabadgelyada adduunyadu qudhigeedu khatar ayay ka gashay. Waxaad odhan kartaa sanadkaa 66-ku sanad Afrika ururkeedu uu ku ammaanan yahay ma ahayn, waa sanad Afrika ururkeedu uu ku ceeboobay oo uu ku dhaleecaysan yahay wax ka qabashadii laga filaayay inuu Rhodesiya ka qabto uu wax ka qaban waayey. Inkastoo qaraaradii berigii dhaweyto Security Councilku uu isku waafaqay ee Ingiriisku keenay dowladda Afrikaan oo Security Council ku jiraana ay ayideen, aad muddo waxoogaa inay ididiiladii Afrikaanka soo celiyeen. Hase yeeshee sanadkan 66-ku waa sanad ku qoslay ururka Afrikaanka.
Sacaadta wasiir, waxaad ku jirtay sanadkii 66-ka ee la dhaafay waxyaalihii waaweynaha dhacay iyo wixii aad ka qabtay. Sanadka soo socda maxaynu filan karaa innagu iyo dunida markaad eegto dunida nabadeeda? Maxaa yeelay nabaddu midaynu inaga qudhaynu u baahannahay weeyaan.
Sanadka soo socda 1967-ka Ilaahay bal horta hainooga dhigo duca aan ku bilownay sanad khayr qaba Soomaali iyo adduunyada iyo muslimkaba. Sanadkaa 1967-ka dhibaatooyinka maanta adduunyada ka jooga waxaad moodaa, khusuusan arrintaa Vietnam, waxay iigu eg tahay tu sii kordhaysta, inkastoo dhawaaqyadii nabadda u yeelaya ay sidii ka xoogan yihiin oo aad moodo nabadda in iminka aada loogu dadaalayo. Haddana haddaad eegto miisaaniyaadkii dowladaha waaweyn 1967-ka, waxaad arkaysaa miisaaniyadihii difaaca gaashaandhigga oo intii hore labadeeda la ekeysiyey amba aada iyo aada looga badiyey. Miisaaniyad difaac oo dowlado waaweyne ay kordhiyeenna khatarta ka dhalan kartaa tu aynu wada garanayno weeyi. Haddii taa aan ka faaliyo, waxaan odhan karaa nabaddii adduunyadu cidhiidhi weyn oonay hore ugu jirin ayay sii gelaysaa.
Waad mahadsan tahay, Master Minister. Heesta aanu ku xigsanayno hadalka wasiirka waxay tahay heesaha soo baxay 66-kii, waxaana la yidhaahdaa Leexo.